Waxaan baaqiya ka soo saarnay in la joojiyo oon sheegnay in la joojiyo arrimaha noocaasa, baarlamaanka la isku soo celiyo. Guddoomiyahaan la hadalnay, waxaan la hadalnay madaxda sare, cid walbaan la hadalnay. Waxaan nidhi baarlamaanka dib ha la isugu soo celiyo, 89 xildhibaan ha la keeno, in halkaas aan ku tartanno diyaaraan u nahay. Dowladdii waa ay ka suurtoobi weysay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug inaan u sheego, musharaxiintan dhammaantood sanadkan halhayskii lala soo shirtaga wuxuu ahaa Galmudug wada jirta, Galmudug midaysan, Galmudug mid ah, Galmudug isla socota in la dhisi doono. Waxaa soo baxday in dowladda federaalka ah ay go-aan ku gaartay inay Galmudug iska dhaaf midaysane, Galmudug ay u qaybiso 3 ilaa 4 garab, si danta ay iyadu leedaho gaaban ay ugu gaarto. Waxaad ka warhaysaan maanta Galmudug inay leedahay saddex baarlamaan, mid Gaalkacyo uu joogo, labana ay Dhuusamareeb isla joogto. Madaxweyney leedahay Xaaf maanta iyo berrina laba madaxweyne oo kale yeelanaysaa sida hadda hawsha ku socota haddaan laga joojin. Waxaan ku baaqnay in shaqadaas la joojiyo, caqligu taliyo, laysu yimaado, laysku soo laabto. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u sheegno laba arrin. Mid waxa weeye, nin baa nin ka af badnaabaa aada wuxuu rabay inuu been ku dardaro. Cabaar markay beentii wadeen oo wadeen oo is yiri ninka xoogaa waa ka caqli badisa ama waa ka gar heshay, iyo ninka wuxuu yidhi: "Been walbood sheegto soo runnimo daba socoto." O hadda maanta wax walboo la sameeyo beenaho lagu dhoodhoobo oo dowladda federaalka iyo maaragtay maamulka guddoonka baarlamaanka ay dhoodhoobaan, run baa daba socota. Hal xaaraanun dhirig xalaala ma dhasho. Annaga waxaan nahay dad u taagan xuquuqda dadka reer Galmudug. Waa u taagnaan doonaa, maantaan u taagannahay, berriaan u taagnayn, shala waa u taagnayn, waana u taagnaan doonaa haddii ilaa yidhahdo. Murashaxiinta aan matalayno oo madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada ah, baaqeenna aan soo saarna wuxuu yahay: kow, in caqligu taliyo lana hakiyo dhammaan brosesyada socda, labada Dhuusamareeb ka socota, midka Gaalkacyo ka socda in la hakiyo. Labo, in talo la isugu yimaado muddo 15 cishaa gudahoodna lagu tashto, la iskuna meel dhigo sidaan sidii Galmudug sidaan dhaanta sidii loo heli lahaa. Haddii la waayo, wixii mas-uuliyada oo ka yimaada waxaa iskale dowladda federaalka ah oo go-aan ku gaartay inay dharaar cad dadka boobto, kursi beenahoo xaaraana dhisato. Waxaa moogtahay marka in cuqubadaadu soo daahdaa roone. Dowladdii federaalka beentii ayadii sheegaysay hadda maanta magaalada Dhuusamareeb oo laba baarlamaan dhisan tahay, maxay rabtaa dadkii Soomaaliyeed inay u sheegto? Anigu uma haysto in caqli meeshaas ka shaqeeyey, umana haysano haddaanu nahay murashaxiintii in sidaa reer Galmudug loogu danaynayo.